Qumanayn cid lagu ogaado iyaanay. Markaa waxaanu nidhi 10 qof meesha xilkaa lala wadaysa, iyadu ama gaar u madax banaan maha la tashato, waa guurtidii joogtay ee bartamaha joogtay iyaa la tashiguna noqonaya. Xubnaha ay ha bilaabeen baanu nidhi hawshii sidii United Nations iyo goobtahay sidii wax looga dooni lahaa iyo kharash looga dooni lahaa. Waxaa kaloo isna soo qaadnay oo naan idinka idinku soo celinay, annaan faragelin arrintii beelaha beeshan Gabiley ka maqan ee degaankeedii ka maqan iyo beesha beelaha Ceerigaabo ka maqan sidii loo faragelin lahaana dib baan maanan oo yani arrimihii lagaga hadlayay shalay ahaa iyadana dib baan u dhigno. Waxaan idhi Burco maadaama la tegayo halkaa ha loogu magacaabo labadii meelood ciddii loo kala diri lahaa iyo siday noqon lahaayeen. Taana sidaasaan u soo garannay. Muddada labada biloodna dee waa garan kartaan, waaba inaan ka badino wey, laakiin sida iminka la joogo annagu waanu xisaabtano. Maalin bishii hore 22-keedii Sebtembar baan ka soo baxnay Boora, ilaa maantana dhulkanaan joogna. Waa 2 bilood, waxba kama yara, waxba wax yar baa ka dhiman. Markaa si dee ummadii isugu imanayso labada bilood sidaan ku macaanaynayna taasay ahayd. Awdalkana xaajigu waxoogaa kusoo yar daray, shir baa bisha 30-keeda ka dhacaya Awdal. Waa si jaraa'idkana waad ka maqasheen, warar bada gaara oo la hadalay dadkana waanu u jeedinay. Shirkaasi waa shir weyne ay ka imanayaan Diridhaba, Jabuuti, meel walba Ciisaha iyo xaggaa jooga. Nabad baana ku raadinayna in yani aaggan Jumhuuriyadda Somaliland ma waa aagga muxuu ahaa Etoobiya ahaan jiray oo naan gurmadna ku gaari karin ayaanu doonaynay in arrintaa jalaqjalaqdeeda iyo shaqadeeda la tiro. Markaa taasaa loogu ballansan yahay ugaaskiina inuu yimaado. Marka waxaanu nidhi haddii 30-ka la ballansan yahay, 20 maalmoodna shirku jiitamo, dhibteeday leedahay. Guddi ay hala noo tixgeliyaan nidhi, ila waa sharaf qaata lana leeyahay. Dhibtu waxba ma wax oo lagu qaadana qaymo male, laakiin dhibtaa kalaa taalla hala noo eega baan nidhi. Sidaa Cali ku jeediyo waxaa la yidhi annaga amar baa sheekh lalagu saaray, waana lagu raacay, ana isagaa hadal ku soo jeediyay bay ka mid ahay. Marka annagu go-aanadii aanu inta badan waxaan iskuma anaan qaban, yani qodobo wax laga soo yar jeejeediye mooyaane, kuwa ay ka mid yihiin kuwa la tusaale sheekhdan waa la soo jeediyey iyo Berbera waxaa loogu cudurdaaray dee beriis iminka baan gacanta kula jirno, waar u maxay loogu celiya, ka dambana ha laga dhigo, sharaf bay u ekaan wey. Annaguna aragtidaanu yeelan weyne Berbera iyo halka mid haddaanay iyagu codsigu ka iman waanu u arki weyn. Waxyaabo badan baan annagu markaa iyay guddidii aad saarteen ee hawsha soo wada saaka tidhaahdeen ayay soo eegtay. Waxaan soo guddoonsaneen waa intaa dee waana naga aqbasheen, idinkuna waa ku mahadsantihin saabaa inagu.